Inta TikTok dadka oo waxaa tahay qalbiga wanaagsan waa ku arkay, qabiil malihid, qabyaalad malihid, qabiil malihid, everybody waa wadataa. Maalin lagu dulminayo waa u jeeday, waxaa dhahay gabadhan choicekeeda waa fiican yahay, maasha Allah, qaabka ee
Prince.
Barasho wanaagsan, saaxib, walaalka.
Prince, maxaa maraa joogtaa?
Ah.
Qofaan rabaa inaa ii soo garaacdide. Do you mind?
Waay kaas.
Ma ii soo garaaci horta? Cunug yara nafta ii keenee.
Ad walaasha baata, waxa waan ku samayn karaa.
Maanyare ma soo garaaci kartaa?
Taliya, kaa dhex galo.
Maanyare.
Ha kaa dhex galo.
Haa.
Hal mar Amiish ha kaa dhex galo. Intaa baxdid baa gabadhan darteed waa baxee, wiil aa waxba ka haleynina u tagee, waa soo garaace.
Walaalkey waaye dee, asaa iiga dhow meesha.
No, walaalkaa miya? Hadduu kula dhashto wuu samayn karaa, caadi wey, normal wey.
Haa, walaalkey waaye.
Adu maxaa ku
Magacaan maxaa waaye dhis Amiisha maan anaha igu cabi. Allah, maxay been sheegtay.
Adu saqiiran maxaa ku geeyey?
Yaa tali.
Saqiirka asaa igu soo kala qabtay, iga celi.
Hadduu kaasoo kala qabto, adaa afgoynaayo, waad kasoo cararlay sumuud. Adaa.
Hade adi kaale, qof cunug iga soo celiya ku dhehaya, maxaa afaarahaas u gelinayaho?
Mayde eema layswaaniso, ma khalad maaha, waan ku waaniya sumuud.
Cunugan dhexdu ka jabaa kulahaa, wallaahi inuu dhexda ka jabay lagu dilayaa. He, iisoo duub markaad isdagaalaysiina, live soo gal.
Allah, maxay nimanka isku dirtay.
Maan maan.
Maxay kuu soo qoreen?
Yaa Amiish, meeqa ninaa isku dirtay?
Maya, cunugaas walaalkii waa iskala kaftamaa, ma garatay? He is my brother. Anuu iska kee dhibay maanta dhan oo liga celin waayaba.
Ku fafakanayo.
Aa, war ukuntaan maxay ahayd i daba socoto?
Ukunte.
Prince, ukun maa lagu soo qoraya? Ani ukunaa liiga dharjiye.
Aa lagugu wado ukunta, waa sax.
Ukuntaan inta u ukuntaa iga qalleeya dee, iga qalleeya.
Ukun ka dhiga qolkeeda, waa sax.
Wallaahi ukuntaan iga qalleeya akhe, aniga ciddii miihi, walaalayaal.
Amiisha, ma cuntaa ukunta? Ma cuntaa?
Ma cuniye, dhiiqay ka wadaan, meel bay u socdaan, meeshaasaa u socdaanna waa ogahay, laakiin iga dhaafa walaalayaal, ceb, iga xishooda, gabar baa ahay ani. Ukuntaan hadda meesha u socotiin waan garanayaa wejigiina cune.
Raashin la cuno, raashinka ugu fiican waa ukun, moogtaa?
War heedha, ukun TikTok lagama shisheego, waa cay.
Ani reer baadiyaa ka ah wallah, waxyaabo badan aa reer baadiya ka ah.
Ukun iyo waxaas haddii lagu soo qoro, ka carar.
Dee ukun waaba jeclahay ani, maalintii lix xabo, toddoba xabo anoo cunay ma joogi karin. Anooba ukun isku daldalin maba joogi karin.
Ukunta qabso wallah, aad baa wanaagsan.
Waxa kaa buuran, waxa kaa
Okay, xagga aada.
Qabso, qabso. U taga, u taga.
Oday hore u taga, asaa jecel ukuntee.
Kaale, wallah ukun waa cunaa ani oo Ilaahay igu ogyahay, maalintii sagaal xabo, 10 xabo waa cunaa. Maxaa dhibay?
Okay, Ukunaa qabsata.
20 ka dhiga.
Habar gidiraa lagu caayaa.
Aa, habar gidiraa lagu caayaa wallaahi.
Waay loogu caynaa waay?
Dad qabiil dhan ay u gafaayaan, idib ma laha, waa dad sharafta ka dhacay.
Habar gidir dhaafa, caay ma lahane.
Ee ani habar gidir ma ihi, waa iigu soo qoraysid marka ukun.
Ay, ana igu bilaabeene. Ee halaa way igu bilaabeen.
Xagga aada, xagga aada.
Intaa ma cuni kari ani, intaa ma cuni kari.
Xagga aada, waxaa u tagtiin oday hore u tagaa, guys. Asaga ku bilaaba iyo Prince iyo meelahaas aada dee, iga dhaaf asaa ukunta.
Aniga hal wax baa isu diray, cag isu diray guys, cagta wax kuma jira.
De Cagta waxaa waaye dee, waa iska fahmi kartaa dee. Aniga cagta iisoo qora, naag cag dheer ahee. May ku imaadeen? May ku imaadeen?
100 xabo ukunaa ko iiso, halaas ma cuni kari, saaxib.
Haa.
Ii yaryaray, ani 10 xabaa jeclahay isbuucii waxaa cunaa. Fiiri, isteega meeqaa ku jirta mataqaana, Amiish? Isteega.
Wallahi dadka shaqo la'aan, haa.
Waxaa ku jirta 30 xabo, moogtahay? Waxaa ka dhigaa 3 maalin marmarka qaar, marmarka qaar 4 maalinaa ka dhigaa wallahi.
Bas hadda adaa baxar isgelisay, hadda ka daba ukuntaas kaa hari mayso.
Ukumeesta iyo maya, meesha dhan ukumeesta ka dhiga, ukumeesta.
Ukunta maxaa ku jeceshahay?
Wallaahi bilaa, raashin la cuno haddaa wax karinayo ukunaa ku daraa, haddaa yani every time ukun le waay.
Waa karkarinaa, laakiin karkariskaa ku jeclaa.
Maasha Allah. Prince, adiga ukun ma jeceshahay?
Ah, ukunta ma cuno, kuma badno.
Waa cabsanaya miya? Ani ukun waa jeclahay, laakiin markii oo la shiilo ma jecli, markii biyaha lagu kariyaa jeclahay.
Ah?
Xagga dambe, xagga dambe
Abaarka.
Maxaa ka wadaa xagga dambe iska geli?
Allah.
War midaa wuxuu hor usoo qorooye taliya, maxaa kaa qaldan? Xagga dambe uu kula geliyahay waalantahay jini maa qabta?
Qolkaagay wada imaadeen soo maa dadkii?
No, 40 qofooda waxay soo qoraysa xagga dambe iska geli.
Wallaahi bila qolkaagay ku soo wada yaaceen ukun iyo balaa. Alla, dadkaa shaqa la'aanaa hayso, wiilka ka qaleede ceeb waaye, ukunta ka dhaafa. Waxaas diro waaye, ma garata? Anagoo iska shakisanaa.
Waxaas ani ima karaan.
Qabiilista.
Wallaahi ima karaan.
Qabiilista ma nihin.
Ilaahay igu ogyahay ma ii karaan. Cali waa aa soo galay yarkaan. Soo gal saaxib. Waraa qabow ay qabta. Meesha qabow ay qabta ka waran.
Ani xataa qabo ay qabte.
Saaxiibadii halkan ku jira, dhammaantiin waxaan leeyahay subscribe-ta iyo like-ta, share-ta, commentiga yaa ku qabta fiidiyoyada soo dhigo. Waa jawiga noo rooban yahay, waa jawi rooban baan ku jirnaa oo cimilaysan oo roobka marka qaaday. Insha Allah waddankeena abaar baa ka jirta. Waxaan rajeynaya insha Allah in caafimaad iyo barwaaqo iyo roobka roob nimcata rabbiya hadda ma garat raxmadna u rajeynaa waddankeena, raxmad baan rajeynaa haddii Ilaahay ka dhigo, raxmad qiimo badan haddii Eebba ka dhigo. Hadda ma garatay? Markaa followda iyo share-ta iyo subscribe-ta intaba waa xaggiina. Asxaabta waan salaamayaa, soo dhawaada.